Okay, asxaabay, saa aragtaanba dhakhtar meeshaana oo dhakhtar faqiireeda ayaa ka baxayna.
Ilaahay ka cabso.
Ayuway.
Dhakhtarka dumarka waaye.
Ayo, oo dhakhtarka dumarka ah ayaan ka baxaynaa. Markaasaa darteed maxay kaa haysaa?
Ani hal sac kadib aa imaanaya.
Okay, maxay kaa haysaa hadda ood rabtaa inaad sii aado?
Hadda waxay iga haysaa cunto dhandhanaan, waxyaaba iga haysaa.
Baahi bay kaa haya, baahi bay ku haysaa.
Ya.
Soo maaha?
Maanta wax ma soo cunin.
Kadibna waa baxaynaa, asxaabay, nala socdaan. Laakiin fiiri, makhaayadaha eriyadan dhan waan diidanaha leeyahay, makhaayad xagga aan rabaa baa leeyahay oo Bomayango ku taalo.
Ku taalo.
Ha.
Oo carta leeyahay.
Eh.
Asalaamu calaykum guys, waa idin salaamay. Waa kan haddii anaa isliisii maray halkaas, waxaan ku irahda caajis, xanuun xanuun wax un baa dardareemaya. Marka isoo duceeya insha Allah guys. Isliisa u qurux badantay oo ujeedaan, maasha Allah. Yaa Islii walaahi caadi ma. Halkan nin baa halkan u imaaday, camba ka goostay. Waxaan dhahay cambahan quruxda badan iyo basbaas, cusbo, wax walba iigu sameey ayuu igu dhahay. Waxaan ka dhahay waa kaas, saasaa u sameynayaa. Yaa halkan cambiya dar, waa ka cusbo, haddana igu dar cusbadii wuu igu dara wax walba. Waa kana aniga soo socda dee. Yaa mida kale maanta caajisaa ka muuqda codkayga, gabar baa ii yeertay, markaa baasiyo ku taageeraa aragtidaa ku qurux badan ay taagantahay. Waa kana ninka haddana lacagtii aa kala soo fakaday, waa ilaawe, haddana lacag baa siiyey. Kaafigana kaamir ila daba taagay oo ka yaaba aniga. Bal xitaa hadda lacagtii aan la soo fakaday, bal muxuu kaamirada igala doonayaa? Waa isku ilaaway lacagtii. Waa kana saaxiibkay, aniga anoo xanaaqsan oo mooto intii la isoo saaray aan oynayo dee, bismillah, indhaha ilmo ka keena. Waxaan leeyahay maxaa ii saartay, dhimasho maaraba aniga. Meheradii aan rabnay ayaan nimaanay, ma fahantay? Meherada la cusub oo la furay waaye. Anigu meherad baan dhahaa, maqaaxi bay laakiin dadka u yaqaanaan. Waa kana meel ka mid ah anoo yaa dadka VIP-ga loogu talagalay aan fadhiyaa oo qurux badan lagu sheekeysan karaan oo isxayeysiinayo. Waxaan leeyahay meeshan caadiba maahe aan taaganahay, wallah waa meesha ugu horeysa aan ka helay bla bla. Saas leeyahay. Marka sheeka uga sheekeynaya waxaas u kala jebiyey, dumaashigay u dacwoonaya meherada iskale. Mulkiilaha iskale waa kana maqaaxidan zaa'idka u quruxda badan, kafee wax walba iskugu jirta yaa.
Love Bites Grill baa la dhahaa.
Haye.
Waxay ku taallaa Boma Yangu.
Haye.
Marka asxaabta dhammaan ku xiran. Walaaladay.
Reer Boma Yangu dhanna waxaan leenahay makhaayadaan
Faamilka quruxda badan. Faamilka qarniga.
Haye.
Waxaan leeyahay halkaa lagu soo dhawaado. Marka Love Bite Grill Boma Yangu baan derisnahay. Marka masaajidka Park Road baan derisnahay, u dhownahay.
Maasha Allah, adankiisa.
Wuxuu yaqaanaan malay Sayid Cali kan masaajid.
Sida Cali dhinaca kale wey. Kan hore kan Sida Cali dhinaca kale wey.
Wallahi.
Maasha Allah.
Alxaasil reer Boma Yangu waa idin ogahay, iska bulo fara badan baa degan. Marka reer Boma Yanguna haddaa hoos soo degataan, makhaayaddan way baa maaragtay hoostiina ayay ku taallaa, ma garatay? Kolley intana waa usoo duubnay wadada insha Allah.
Mehashuna saana u qurux badan tahay, fiiri sida u kala dhisan tahay, wow. Waa kanaa dumaashiga meheradiisa ooba ka helay, maasha Allah, saaid u qurux badan tahay yaa. Walaa meel waxaan kuri lagu fekeray, loo fekeray baan kuri, xitaa ciyaaraha ka daawan kartaan. Reer Boma Yangu way is ogtihiin, meeshaas way inagu dhowdahay, maalin walba waa kusoo baashaali kartaan, ciyaaraha kasoo daawan kartaan. Dee cuntadeeda wax walbo lagu iibiyana waaba wax macquula waaye, wax qaaliya maaha. Waa kanaa dumaashigay, aniga waxaan leeyahay roob baa markaas soo daayay, marka waxaa laga qaad qaadayaa bahalada meelihii kala soo duuduubay rag waa kaa nala soo socodsiiyey, haddana dib baa inii celiyaa malaynaya markaana. Yaa zaaid ay u qurux badanta walaahi meesha, maasha Allah, maasha Allah, tabaarakallah. Waa kana roob aa daayay, soo ma jeeda? Aniga waa kana waa isku qabtay. Waa kana nin oo delivery buu xitaa leeyahay, maasha Allah, ninkaas taagan delivery waaye. Soo meheradu way dhisan tahay, meel kale oo kasii shidan baaba imaadayba, wow, oo loogu talagalay dadka khaaska inay fadhiistaan, lamaanayaasha yaa.
Waa haynaa hadda YouTube-keena.
Waa waraysa u qurux badan tihiin. War meesha video ku qurux badan tahay. Wallahi videos.
Iyo suuroonaya kaafiyo baan leeyahay, kaafiyo maxaano baxaasa iskala leeyahay aniga suuro leh. Yaa alla, suurahaana haddii la iiga gubi lahaa, la iiga gubaan dhihi lahaa, yaa la iga baabi'in lahaa. Markan aniga isaga iska sheekeysanayna, waxaan leenahay meeshan caadi maaha, wallahi bilaahi, haa wallahi meeshan caadi maaha, bla bla uu leeyahay isagana. Yaa marka waxaan leeyahay ninka ugu dulqaadka badan baa qabaa, ninka ugu samirka badan, ninka ugu quruxda badan, ninka hee isaga lay ammaan kula dhaqaaqay, maasha Allah. Ninkayga Ilaahay daayo, Ilaahay isku kaa daayo, wixii qoys dhisana Ilaahay ha isku daayo anagoo kale ah. Marka maasha Allah, waxaan dhihi lahaa dadka isqaba hala isku dulqaato, hala isku samro, sida anigii Kaafi oo kale. Anigu ma dulqaad badni, laakiinse iga dulqaad badan, maasha Allah. Anagoo meesha sheekeysanayna waxaan leenahay waxaan dalbanaa, waa ka waxuu raadinaynay, raadinaynay, raadinayay, wuxuuba ka helayba cuntadaas. Pizza makuu dalbaa? Haa. Ayagu soo socda haddana tan makuu dalbaa, shawarma la dhahaa. Haa, alla meesha shawarmada laakiin macaan waay xalay markaan cunay, maasha Allah, zaid u macaaneyd wallahi. Hadeerta waxaan dhahaa hadday ku dhawaan lahayd, waa kala fogtihiine, hadday ku dhawaan lahayd si aan caadi ahayn baad u cuni lahayd baa taaganahay. Allah yaa meesha kana cabitaankee kuu dalbaa buu taagan yahay. Waxaan leeyahay ma garanayo, cabitaan dhan igama hayso taaganahay. Waa kana waxaa ku iraahday weli buuggii buu yaa kala rogrogaya, cabitaanadu raadinaya. So anigana cabitaan dhanba kama helin. Markii dambe dumaashiday mid ii dooqaysa, maasha Allah. Waa kana gabadhii baa noo keentay. Marka ugu horeysa shaah bay noo keentay, maasha Allah. Inta cuntada la karkarinayo shaah caano geel baana la keenay, isagana kafeegiisa loo keenay, maasha Allah. Waxaan ku iraahday shaahi waa kana saas u shidan yahay, yaa kafeega ka daran. War meesha waxaan ku iraahday meel la isku arkay waaye guys. Waxaa idin dhihi lahaa meeshaas yaa reer Bumayaanka weliba ha ku dareeraan. Annagii waa kana haddana anagu suuroonayna, aniga nin iyo naagta wax ka suuro badanay. Waxaa la ii keenay, waxaa la dhahaa shawaarmadii baa la ii keenay. Waa kana waa bilaabay yaa anigii ruugaya, waaba kana waa cunaya, bismillah. Marka cuntada kula macaanaatana bis waaya aada indhawooda wax cunin. Baryahan meheradaha cusub baan ka helaa, meherad cusub oo walba aad aragtaan lasoo furayo, hadda la furi rababa, iyaga yeera guys, waa ni imaanaa orod. Cuntada waa inaga cuna, waa inaga tegaya, waa inay xayeysiina. Waa kana anigii waxaan ku yiri shawaarmadii cunaya, ninkayga hal xaba kama siinin. Goor dambaan xasuusan doonaa, hadda intaan oo dhan ma xasuusan doonayaa, nabtaan ku hayaa. Fiidiyoga markuu iga daayo aan siiyey. Waa kana isagana biisadii baa loo keenay, kula cunaa baa taaganaya. Haddana baashi baa ka dhargay, waa cuni lahaa wallahi, laakiin baashaa ka dhargay. Waxaan leeyahay cun, ani waxaan leeyahay no, ma cunaayo, sorry guys, waan igu hamaansaday, hurdaa kasoo kacay mar dhaweyto. Waa kana biisadii, waxaan ku yiri isla dhacayaa, maasha Allah, Ilaahay calfa ugu daray. Yaa waa kana macaankaygu iska cunaya biisadii. Wallahi caadi maaha, maasha Allah. Haddana meesha fiiri, roobaaba ka daayaba dhexdeeda. Reer Bumayaanka meeshan waa garanaysaan, yaa kusoo dareera idinka dhan. Iyo Bumayaanka guryaheeda haday waaweynaan lahaan xitaa waa degi lahaa runtii. Waa meel aad u qurux badan, haddana raqiisa, danyarta dhan u fiican. Waa kana anigiyo dhargey baan ku idhaahday, bismillah. Biiso horta, biiso waxaan ku yiri qolofta gadaasheeda camal baan cunayaa, suugada maba cunayo. Alloyoy, waa kana waxa ku irada asxaabtii iyo ciyaarihii kusii jeeda kubaddii xalay ciyaaraha jiray, xasaasiyad miirana yaa zaaid ay u daawanayaan, maasha Allah. Cabitaanadii ana loo keenay, ninkan guduudkaan leeyahay, ka baluugana.